Wallahi Soomaali marka lagu leeyahay waa hal qoys, been ma ahan. Yaa qofaa iswaalwaalaya, miidiyuhu soo gelaya, biriq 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 biriq, saanaan ahay, aqoon-yahanaan ahay, walaxaan bartay, mahaasaan maaragtay aan ka imid, maaragtay aniga khataraan ahay, saanaa ahay. Qofaa biran biriq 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 soo dhahayo, farhiisa leela keenaya. War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigaya horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey. Xeryaha qaxootiga ayuu iska xaadiriyey. Qurbahan uu ka tagaa la yidhi, waa reer Americo, asalkiisi reer Canada ahaa. Meeshan waa laga dhoofiyey sida la ii sheegay, waa la masaafuriyey. Marka waxa ayaan darro ah, ninkaas waxaa akhbaar laga sheegayo foolxun oo dad personal u yaqaano, weli waa dhaaranaynaa qaarkood leeyihiin. Walaalayaalow, in gabdhihii Soomaaliyeed masaakiinka xeryaha qaxootiga jooga saa loola dhaqmo ilaa iyo marka Soomaalida waxaa u qabtaa dad hal qoys ah, hal qoys oo hal family oo hal guri ku wada noola umalaysaa. Reer Maxamed Cabdillo kale la dhaho, ya reer Cabdi Calasow oo kale aad u qabtaa, reer Cabdi Cabdilaahi aad umalaysaa in la yidhahdo say isu xaal og yihiin. Calashan qofkii maanta biriq biriqleeyo, 2 beri ka bacdi akhbaartiisay keenayaan. Waxaa waaye ninkaas xeryaha qaxootigu iska xaadiriyey, way iska jagaweysahayay. Tanyatii tanya tii ugu horreysay waxay tiri 2015 oo aroos 2015 markii kow la faay oo la masaafuriyo Afrika la geeyey, 2015 kii uu xeryaha qaxootiga tago ku bilaabay. Soo iska jagaweysahay. Jagaweysi ma taqaanin? Iska jagaweysahay. Jagaweysi waxaa la dhahaa markii qofkii suuqa Bakaaraha weligaa ma lagu diray, adeeg ma doonto. Marka adeegga soo gad lagu dhaho, yaanyada ta ugu fiicanaa raadinaya, basasha ta ugu fiican, calshaan saadan baqbaq u keenin, no ya yaanyo baqbaqa iyo basal baqbaq saad u keenin. Marka afartii gabdhood ee ugu qurxoonaa xeryaha qaxootiga oo soo jagaweysta, ase waxay ku leeyihiin annagaa nagu mashquulinina xaajigayna.